Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu ilaa xalay tole goobtan ku sugan, gurmadka ballaadhan ee dadka hantidooda halkan ku gubatayna qayb weyn ka ah, ayaanu bal wax ka weydiinay xaalka iyo jawiga saaka ee Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hargeysa waxaa weeye saaka xaalkeedu xaalaynu ka warrami karayna ma hadde waa xaalkaa aad mooddo in maaragtay magaaladii muuqaalkeedu dee sudeygana waa arkaysaan. Cirka haddaad eegto, dhulka haddaad eegto, hareerahaaga haddaad eegto, magaalo masiibo weyne ka dhacday weeye. Hadda alxamdulilaah sidii xalay xaalku ahaa maaha, laakiin de waad arkaysaa oo meel la baktiyey baa haddana dib dab uga kacaya. Waxaan la tacaalaynaa uun dabkan inaanu inagu fidin. Waxaynu ku dadaalaynaa meel kastoo uu dab ka baxa uun in markaba aan baktino. Laakiin waad arkaysaa oo weli dabkii uu joogaa, qiiq baa socda, laakiin de ololkii xalay oo kale maaragtay ma jiro. De dadkiibaa Ilaahay hadduu afar shay iyo laba shay uga badbaadiyey dabkii, iyaguna maaragtay ka guranaya. Khasaaraha meesha ka dhacay wax lagu koobi karaya TV iyo maaragtay su'aal jawaabteed maaha. Ummad dhan baa caydhowday, magaalo dhan baa dhaqaalaheedii baaba'ay. Wallaahi annagana dee intayada Ilaahay madaxda ka dhigay dareen gaara bay noo leedahoo kan xooluhu ka gubteen iyo qofka mas-uulka ah waa damqasho badan. Waxaa halkan ka dhacayna dee ragga maaragtay nin kastoo adag way dareen taabanaysaa runtii. Kolley anigu ragga qalbigooda ay jabisay baan ahay. Siduu dabku u gubay hantidii dadkayga ayuu qalbigeyguna u gubtay runtii. Waxaan rajaynaynaa un de in Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala Ilaahay meel kale naga siiyo, ummaddayadana Ilaahay u saamaxo. Malkaba markii hore isagaa siiyey, iminkana in Ilaahay maaragtay tu ka fara badan in Ilaahay siiyo. Hargeysana way iska soo kaban doontaa dee, iyadoo san u eg baa ayaa lagu soo noqday 92-kii.
Maayar, dabku imika wuxuu soconaya wax ku dhow 14 saacadood, walow aanu sidii xalay uu ku bilaabmay aanu ahayn. Maxaa idiin diiday idinka dowlad ahaan in dowladaha deriska gurmad aad weydiistaan si diyaarado ay idinku soo diraan xagga sare laga baktiyo, maadaama dabka halkan ka kacay uu ka wen yahay mid lagu baktinayo debdemis?
Walaal, waxaan kuu sheegayaa dabka halkan ka kacay xalay iyo sida loola tacaalay, waxaan qabaa waxaa la sameeyey wax ka badan waxa ay sameeyeen dowladaha horumaray. Dabkuna sidiisaba markuu meel ka kaco sidan oo kale uga kaco waa masiibo, dalalbaa isu gurmada. Halkan reer Somaliland iyagaa dadaalay, walaalaha iyaga kilalka shanaad ee Soomaalida Itoobiya ayaa soo gurmaday, iyagay garashadooda ku timi. Layslama haleelin in maaragtay cid loo baryo tago oo baaq la diro. Xalay waxay ahayd nin kastaaba inuu uun dadaalka uu bixinaya ay noqoto in nafaha la badbaadiyo, in dabka la baktiyo, inaan magaalada kale dab ku fidin. Dee dadka ummadda Geeska Afrika kuwii ugu dhowaa ee gaadhigooda hadduu soo dhaqaaqo wayna soo gaadhayey, wayna soo gaadheen. Kuwa kalena dee meeshan waxaa ka dhacay dee baktiinta uun maaha, inay ka soo kabataa dee way dheerta. Haddii markaa waddamada jaarku ay dib u dhiska magaaladan dee ay qayb ka qaadanayaan, dee waa wixii wax laysugu ahaa, wixii walaalaha lagu ahaa. Laakiin hadda waxaan uun haynaa Kililka Shanaad ee Soomaalida Itoobiya. Laakiin dee wararka aanu ka arkayna media, dee Geeska Afrika dadka ku nooli way Somaliland dareenka way la wadaageen, way Ilaahay bay u soo baryeen. Dee meeshana waxa ka dhacay runtii wax maaragtay booyadii lagaga baxayay maahayn, laakiin nafur iyo ummadda dhami biyahay maanta cabbi lahayd oo aan hal booyada istabta markay ka soo gasho aanay guri ku beedhin ayaa halkaa la isugu keenay. Laa cadad laa xisaab, lama xisaabin karaya xitaa biyaha meeshaa galay. Marka waxaan isleeyahay meeshan dadaal kasta waa la bixiyey. Waxaa maanta inaanay magaaladii oonu ku fidin khasaarahu intan uu ka badan lahaa. Dadaalka la bixiyey baa intan dabka aynu ku xakamayn. Haddaan intan dadaalkan la bixin lahayn, halkanaad taagan tahay dee xalay rag baa naftooda ku biimeeyey oo doonay inay maaragtay cagafta iyo sheewashuba iyo booyaduba ku ololaan. Dadkiibaa markaa suuro geliyey saaka inaad igu dhex wareysatee. De wixii xalay dhacay wax maaragtay may ahayn.
Maayar, ciidamada kala duwan ee halganka nafurka ilaa xalay toola hurayay, dhibaatooyinka ugu badan ee mudanaya waxaa ka mid ah shacabkii oo iyagu doonaya inay soo galaan. Fariinta aad u dirayso maadaama tahay maayirka caasimadda maxay tahay?
Dee waxay tahay shacabkayga waxaan u sheegayaa dabka intan in ka yar baanu ku xakamayn lahay xalay. Shacabku waxay caqabad ku ahaayeen Halka waddada booyadu soo marayso, ciidamadu soo marayaan, waxaa kaloo ay caqabad ku ahaayeen ciidamada debdemisku markay naftooda bixinayaan, dadaalka ay bixinayaan way ka shaqayn kari waayeen. Anu waxaan leeyahay tani way dhacday. Waxaan ka codsanayaa shacabkayga markay masiiba dhacdo inaanay meesha masiibada ku dhacay aanay ku soo cararin. Warka way iska heli doonaan inta mas-uuliyiinta ah, inta nafurayaasha ah, ciidamada qalabka sidee marka horeba ay tahay inay naftooda ku bixiyaan inay dadka badbaadiyaan, in shaqada loo daayo.
Waad mahadsantahay. Jawiga magaalada Hargeysa, gaar ahaan bartamaha Bacadlayaashu, saaka waa mid ka duwan subaxyadii hore iyo arooryadii suubanaa ee shacabku ay ku waabarisan jireen. Waa maalin ay dhulka la simeen kumanaan ganacsiya oo halkani ka ganacsan jiray. Waa maalin badiba shacabweynaha Somaliland ay waayeen hantidoodii ugu badnaa oo ahayd goobtani ay u ahayd meesha ugu ganacsiga badan marka la joogo Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. Goobtan aynu joogno oo ah meel aada u cidhiidhi ahayd, ayna adkayd in gaari mare iska day xataa in dadka saddex qof isku dhaafaan. Maanta waxaa ka jeexmay laamiyaal waaweyn, fooqyo, guryo waaweyn oo alaab qaali ay yaaleen, dhammaantood dhulka ayay la sinmeen. Walow dad dabka xooggiisii lagu guulaystay in la baktiyo, haddana goobaha qaar waxaa laga dareemayaa weli in dabku uu ka kacayo oo marba meel uu qabsanayo. Ciidamada kala duwan ee qaranka, dabdemiska, booliska, milatariga iyo garab ka helaya shacabka waxay heegan xooggan ugu jiraan inay dabkaasi baktiyaan oo ka guulaystaan. Badina way ka guulaystaan intii badnayd.